Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa mustaqbalka dhow. Dayax gacmeed macdan baaris ayaa dhex wareegaya hawada sare. Dhammaan shaqaalaha waxay ahaayeen mid ku sugan qolalkooda maadaama uu jiro qabow saa'id ah. Goobta uu socdayna waxaa uga dhimanayd 4 sano. Sikadiisa dayax gacmeedka waxaa ku dhacaya dhagax, taasoo sababaysa burbur, isagoo diraya digniin. Gudaha qolka Andy ayaa hurdada ka toosaya, kaasoo daawanaya muuqaal qoyskooda, waxaana soo gaaraysa digniinta dayax gacmeedka. AI-gana wuxuu bilaabayaa inuu dharka ka bedelo, isagoo u xiraya dharka badbaadada. Nidaamka badbaadada dayax gacmeedka. Dhammaan shaqaalaha dayax gacmeedka waxaa la bilaabayaa in la tuuro, badankoodna waxay ahaayeen mid badbaadaya, inta qaar yar ay ku dhimanayaan qaraxa uu sababay dayax gacmeedka. In badanoo hawada ku jira, Andy wuxuu ahaa mid kusoo dhacaya dhulka. Qalabka uu ku jirayna AI-ga wuxuu u sheegayaa inta uun ku qarxin inuu iskaga baxo meesha. Isagana wuxuu ahaa mid sameynaya sidii uu uga bixi lahaa meesha. Dharka uu qabayna waxay bilaabayaan inay qiiqaan, wuxuuna ku buufinayaa walax qaboojisa. Ugu dambeynna wuxuu ahaa mid ku guuleystay inuu kasoo baxo. Halkaana waxay ahayd mid cidla ah, wuxuuna meel fog ka arkayaa iftiin isagoo aadaya, wuxuuna halkaa ka helayaa haan oksijiin. Haantana waxay ahayd mid dilacsan iyada oo aan waxba ku jirin, wuxuuna ahaa mid raadinaya wax kale. Daqiiqado kadib Andy wuxuu arkayaa calaamad SOS oo ay ku hareeraysan tahay dabeel xooggan. Tani waxaa diyaariyey nin ka mid ah shaqaalaha oo isagana badbaaday, wuxuuna ahaa mid qalab soo helay islamarkaana diyaariyey. Labadoodana waxaa ahaayeen mid wada shaqaynaya iyagoo isku xirxiraya qalabka. Ninka shaqaalaha wuxuu u sheegaya inuu fariin u diri doono shirkadda ay u shaqeeyaan, wuxuuna isku dayayaa inuu ku diro qalabka SOS, wuxuuna ogaanayaa inay fariinta gaari doonto 8 bilood kadib maadaama ay ku nool yihiin dayaxa. Haddii ay fariinta gaadhana iyagana waxay imaan karaan 2 sano kadib. Andyna wuxuu ahaa mid lumaysa rajadiisa. Ninka shaqaalahana wuxuu u sheegayaa inay isku dayaan inay ku noolaan karaan halkan. Intay ku jeedaan wax hagaajinta halka, waxaa imaanaya makhluuq bahala oo qaadanaya ninkii shaqaalaha ahaa. Andyna wuxuu ahaa mid aan u jeedin ninkii la shaqaynayay, wuxuuna garowsaday in la qaatay. Intaa kadibna wuxuu fariinta u diray dhulka, wuxuuna bilaabayaa inuu qori soo qaato. AI-gana wuxuu ahaa mid u sheegaya inay heerarka oksijiinta ay hoos u dhacayso, wuxuuna bilaabay inuu socdaalo isagoo raadiyaha ka fiirinaya inay weli dad nool yihiin. Ugu dambeynna wuxuu gaarayaa dhagaxa sare korkiisa. AI-gana wuxuu u sheegayaa inuu sistamkiisa shaqaynaynin, wuxuuna ahaa mid xasuusta qoyskiisa isagoo qaylinaya, islamarkaana wuxuu maqlayaa cod raadiya, waana qof kale oo badbaaday oo lagu magacaabo Naomi. Signalkana wuxuu ahaa mid aanan si fiican u shaqaynaynin. Andyna wuxuu bilaabayaa inuu ordo isagoo raadinaya. Naomina waxay ku go'doonsan tahay bahalkii ay soo raacday, iyadana waxay u sheegaysaa inuu halkaa ugu imaado, isagana waa mid ka diidaya maadaama ay halka oksijiinta ku yar tahay, waxayna u sheegaysaa oksijiin ku filan labadooda inay hayso. Andyna waa mid ka labalabaynaya inuu aado halka. Saacado badan Andy wuxuu ku mashquulsan yahay socodka isagoo la sheekaysanaya Niyami. Sikadiisa Andy wuxuu maqlayaa cod la yaab leh isagoo weydiinaya AI-ga, wuxuuna u sheegayaa inuu sawiro. AI-gana wuxuu ahaa mid aanan sawiraynin. Niyami markii ay maqasho codka AI-ga waxay u sheegaysaa in mar hore shaqada laga fadhiisiiyey oo tani ay tahay wax kale ay shirkadda ku badbaadisato lacagteeda, iyadoo aanan ka fikirin shaqaalaha u shaqeeya. Andyna intuu socday waxay ku noqonaysaa habeen, isagoo shidanaya iftiinka koofiyadda, wuuna istaagayaa isagoo u malaynaya inuu wax maqlay. Intaa kadibna wuxuu arkayaa dhagaxaan soo socda, wuxuuna dareemayaa cabsi badan. Sidoo kalena wuxuu maqlaa codad ka yeeraya xagga hoose isagoo aan arkin. Inta uu socday waxaa hortiisa kasoo muuqanaya makhluuq bahal oo aad u weyn oo iftiimaya, wuxuuna ahaa mid bursanaya, isagana wuxuu ahaa mid ka cararaya, isagana wuxuu ahaa mid kusoo dhacaya god isagoo isle wuu kaa hadhay bahalkii, wuxuuna daaranayaa iftiin, islamarkaana waxaa soo weeraraya bahalkii. Isagana wuxuu ahaa mid ku dhex ordaya godka. Bahalkan wuxuu ahaa mid xagga sare ordaya isagoo isku dayay inuu ku dhufto lugihiisa. Andyna wuxuu ahaa mid iska ilaalinaya dhammaan weerarka. Andyna wuxuu ahaa mid kasoo dhacaya meesha oo baraf lahayd waxay ka caawinaysaa inuu taraaraxo isagoo dhulka aayar ku dhacaya. Bahalkiina wuxuu ahaa mid ka qaylinaya xagga sare. Andyna wuxuu ahaa mid ka niyad jabay waxa ku dhacayo, wuxuuna la hadlayaa Niyami iyadoo u sheegaysa heerarka oksijiintiisa inay hoos u dhacayso maadaama uu suudkiisa dhaawacmay. Andyna wuxuu ahaa mid ku dadaalaya hagaajinta suudka meelaha uu ka dilaacay isagoo xiraya duleelada. Andyna wuxuu ahaa mid fiirinaya meelaha uu ku badan yahay bahalka, islamarkaana waxaa la soo xiriiraya nin ka mid ah shaqaalaha oo ku go'doonsan meesha ay joogaan bahalada. Andyna wuxuu ahaa mid u ordaya dhankiisa isagoo raba inuu Badbaadiyo. Isla markiina isagoo arkaya waxaa la qaadanayaa ninkii, isagana wuxuu ahaa mid ka dhuumanaya bahalka. Niyamina waxay ahayd mid u sheegaysa inuu caawiyo, isagana wuxuu ahaa mid aanan ka aqbalaynin hadalkeeda, maadaama uu qalabkiisa raadraaca uu shaqaynaynin. Bahalkiina wuxuu ahaa mid wareegaya isagoo raadinaya qof uu cuno. Andina wuxuu ahaa mid ku dhuumanaya qalabka dhexdiisa, isla markaana halkaa waxaa ka daarmanaya laydh, waxaana dhankiisa soo aadaya bahalladii isagoo bilaabaya inuu cararo. Wuxuuna ahaa mid kasoo fogaaday bahalladii, isagoo bilaabay inuu tartiib u socdo. Wuxuuna halkaa ku arkayaa cayayaano yaryar oo midab buluug leh, wayna isbedelayaan iyagoo isku bedelaya casaan, waxayna weerar ku qaadayaan isaga. Wuxuuna bilaabayaa inuu iska celiyo isagoo kasoo tegaya meesha. Cabaar uu socday waxaa laqaya wax dhulka ku jiro aanan la arkaynin. Markii la laqana wuxuu isticmaalayaa AI-giisa. Bahalkiina wuxuu bilaabayaa inuu bannaanka usoo tuuro, isla markaana wuxuu soo gelayaa meel kaloo iftiimaysa, waxaana weerar ku qaadaya cayayaano yaryar. Wuxuuna bilaabayaa inuu ordo. Waqti badan uu ordayay, ugu dambeynta wuxuu arkayaa Niyami, wuxuuna ahaa mid caawinaya, wuxuuna kasoo bixinayaa meeshii ay ku jirtay. Waxayna bilaabayaan inay ordaan iyagoo aadaya dhankaas iyo dayax gacmeedkii ay saarnaayeen markii hore, waxaana soo bursanaya bahalkii. Iyagana waxay ahaayeen mid iskaga reebaya qori ay wateen iyagoo ku ridaya, waxayna sii wadanayaan socodkooda iyagoo soo gelaya dayax gacmeedka. Baaliina waxay ahaayeen mid soo fara badanaya iyagoo imaanaya dhankooda. Meeshii ay ku jireen waxaa soo gelaya bahalkii, iyaguna waxay ahaayeen mid cararaya. Bahalkiina wuxuu ahaa mid ceersanaya Niyami, iyadana waxay ahayd mid isku dayeysa inay ka cararto inta ay ka carari karto. Andina wuxuu ahaa mid aadaya qalab duulaya, isagoo bilaabaya inuu koro uuna kiciyo. Bahalkiina wuxuu ahaa mid weli bursanaya Niyami, iyadana waxay ahayd mid ka cararaysa. Andina wuxuu ahaa mid weli ku mashquulsan bahalka kicintiisa. Andina wuxuu caawin weydiistay AI-ga, ugu dambeyntiina wuxuu ahaa mid ku guuleystay inuu kiciyo, wuxuuna ku dhufanayaa makhluuqii bahalka ahaa. Iyaguna waxaa ahaa mid halkaa ku guuleystay, waxayna usoo baxayaan bannaanka iyagoo arkay markii ugu horreysay qorraxda, maadaama ay muddo badan ugu dambeysay. Iyaguna waxay ahaayeen mid halkaa ku midoobay. Asxaabta, filimkeenina intaasu ku egyahay. Haddii aa halkan ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si uu kuusoo gaaro muuqaaladeena xiga.